Bismillah. Soo koobidda qaybta labaad ee Eat That Frog ama Cun Rakahaas. Waxaana maraynay qaybta toddobaad. Diiradda saar howlaha natiijooyinka muhiimka leh. Natiijada amaba hoosha natiijada ugu liidata ee aad kala kulanto ee ayaa dejisa heerka qiyaasta aad ku isticmaali karto dhammaan xirfadahaaga iyo kartidaada oo kale kartidaada kale. Mid ka mid a su-aalaha ugu waaweyn oo ay tahay inaad isweydiiso mar uu noloshaada waa: waa maxay hal xirfad haddii aan u horumariyo oo aan u sameeyo qaab aad u wanaagsan saameyn fiican oo weyn ku yeelan karta xirfadeyda? 8. Ku dhaqanka xeerka saddexda. Marka shaqada iyo xirfadda la eegayo, muhiimadda waa tayada wakhtiga aad ku qaadanayso, halka guriga ay tahay tirada wakhtiga aad ku qaadato. 9. Si fiican u diyaargarow inta aadan bilaabin. Gacantaada ku soo qabso wax kasta oo aad u baahan tahay ka hor inta aadan bilaabin. Xeerka u gaarka ah ee qoraaga waa: si sax ah u dhig 80%, kadibna dib dambe ka sax 20% qaldan. 10. Canjeerada siday u kala korayso u kala qaad. Maskaxdaada ka saar howsha baaxadda leh ee hortaada taala ee diiradda saar hal tallaabo oo aad qaadi karto. 11. Kor u qaad xirfadahaaga furaha ku ah. Barashada joogtada ah ayaa shardiga ugu yar ee guusha ee goob kasta. 12. Ka faa'iideyso kartidaada gaarka ah oo si joogta isu weydiiya su-aashan muhiimka: waa maxay waxa aan ku fiicanahay? Waa maxay waxa kaliya ee aan ku raaxaysto marka aan shaqo hayo? Waa maxay waxa kaliya ee mas-uulka ka ahaa guulahaygii hore? Haddii aad qaban karto shaqo walba, shaqadee ayay dooran lahayd ama aad dooran lahayd waay? 13. Aqoonso waxa furaha u ah caqabadahaaga. Dadka guulaysta waxay had iyo jeer ka bilaabaan falanqaynta caqabadaha iyada oo isweydiinaya su-aasha ah: waa maxay caadada aan leeyahay ee dib ii dhigta? Isweydii: maxaa xakameeya xawaaraha aan ku helo natiijooyinka aan rabo? 14. Cadaadiska saar nafsadaada si aad u gaarsiiso amaba aad u gaarsiiso kartidaada meesha ugu sarreysa. Waa inaad samaysataa caadada ah inaad naftaada cadaadis issaarto oo aanad sugin qof kale inuu ku yimaado uu ku saaro. U shaqeey sida adigoo haysta hal maalin oo keliya si aad u dhammayso shaqooyinkaaga kuugu muhiimsan. 15. Kordhi awoodahaaga shaqsiyadeed. Mar kasta oo aad dareento daal badan oo aad dareento in ay howl badan kugu hortaalo iyo waqti aad u yar, jooji fikirka oo isku dheh: waxaan keliya aan samayn karaa waa waxa aan awoodo. Hal maalin oo buuxda fasax ka qaado toddobaad kasta. Inta lagu jiro maalintan amaba Khamiis amaba Jimco, gebi ahaanba diid inaad wax akhrido, wax qorto, la socoto howlaha xafiiska amaba sameey wax kasta oo kale oo daalin kara maskaxdaada. Go'aanso maanta inaad hormariso heerkaaga caafimaad iyo tamar adiga oo isweydiinaya su-aalaha soo socda: Maxaan sameynayaa jir ahaan oo ay tahay in aan wax badan ka sii sameeyo? Maxaan sameynayaa oo ay tahay in aan yareeyo sameyntooda? Maxaan samaynaynin oo ay tahay inaan bilaabo sameyntooda haddii aan rabo inaan waxqabad fiican yeesho? Maxaan sameynayaa maanta ee saameeya Caafimaadkeyga oo ay tahay inaan gebi ahaanba joojiyo. 16, ku dhiirigeli naftaada ficil. Rajada wanaagsan waa tayada ugu muhiimsan ee aad ku horumarin karto guulahaaga, farxaddaada shakhsiyadeed iyo xirfad ahaanba. Dadka rajada wanaagsan waxay leeyihiin afar dabeecad oo u gaar ah oo ay dhammaantooda lagu gartay amaba lagu bartay, aan dhihi rabee, ku celcelin iyo tababar. Wanaag bay ka raadiyaan xaalad kasta. Had iyo jeer waxay raadiyaan casharka qiimaha leh ee ka barteen dib u dhac kasta amaba dhibaato kasta. Had iyo jeer waxay raadiyaan xalka dhibaato kasta oo soo wajahda. Waxay ka fikirayaan oo ay si joogto ah ugu hadlaan ujeedooyinkooda. 17, ka fogow teknolojiyada wakhtiga lumiya. Si aad u ahaato mid deggan, madax furan leh oo aad awood u yeelan karto in aad wax u qabato sida ugu fiican, waxaad u baahan tahay in aad si joogto ah ugu go'do teknolojiyada iyo qalabka isgaarsiinta ee kugu mashquulin kara haddii aanad ka taxadarin, oo ku mashquulin kara haddii aadan ka taxadarin. Si aad awood ugu yeelatid in aad xoogga saarto dhowr waxyaabood oo isbeddelka ugu badan ku sameeya ganacsigaaga ama noloshaada shaqsi ahaaneed, waa inaad naftaada u edbiso inaad ula dhaqanto teknolojiyada sidii addoon, ma ahan inaad sayid ay kuu noqoto. Ka hortag rabitaanka ah in aad ku bilowdo shididda qalabka isgaarsiinta isla marka aad ka soo kacdo subaxda. Isweydii adiga: maxaa muhiim kuu ah? Maxay tahay muhiimadda ay ii leedahay inaan ku guulaysto shaqada? Maxaa muhiim u ah nolosheeda gaarka ah? Haddii aan samayn karo hal amaba laba ka mida howlaha, kuwee ayay noqon lahaayeen? Waxyaalo aad u yaryar ayaa muhiim u ah heerka aan dib loo dhigi karin. Wixii talasho ama intaas ayaan kusoo gabeynaynaa soo koobidda buugga Eat That Frog ee uu qoray Brian Tracy. Soo koobidda buuggana waxaa qoray Cabdijabaar, anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuurna waana codeeyey. Wixii talo, tabasho, taageerid, fadlan hoos noogu reeb. Wax weyn ayay noo tahay walaal. Qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu taageeri kartidna inaad dad kale gaarsiisidna, waan kaaga mahadcelin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.